Haddii aad Ilaahay baryayso, wallaahi ducadana kula dardaarmayaa. Ducadan Ilaahay ayaa jecel. Ilaahayna ducadan waxa uu ku bixiyaa wax kastoo addoonka uu rabay, wax walbo oo addoonka uu jeclaa baa Ilaahay uu kugu siinayaa. Walaalkiiyu, aan ku weydiiye, imise muraad ayaa leedahay? Imise arrin ayaa jeceshahay? Imise waxyaabaa kaa dhex guuxayo oo aad rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu farta kaa saaro? Ani haddaa iska hadlo waa malaayiin, adigana kadaalika waa igala mid. Laakiin ducadan Ilaahay ayaa jecel, haddii lagu baryane Ilaahay waxbuu ku bixiyaa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, waxaa jeceshahayna Allaha ku siiyee. Cajaladan xaqeeda sii si walaalaha fara badan ay u bartaan sida adigoo kale. Allah ku barakeeye. Si fiicanna una u dhegeyso. Markii aad Ilaahay baryayso waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka min fadlika wa raxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Allaahumma inii as'aluka min fadlika wa raxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Waa kuu fasirayaa maxaa laga wadaa. Allaahumma, Allahayow, inii aniga, as'aluka waxaan ku weydiinayaa, min fadlika wa raxmatika, dheeraadkaaga iyo naxariistaada. Fa innahu, labada aan soo sheegay, fadligaaga iyo naxariistaada, laa yamlikuhaa, ma hanto, ilaa anta, adiga ma ahane. Cid aan adiga ahayn oo arrintaa hantay oo bixin karo ma lahan. Ilaahay fadligiisa maxaa ka mida? Caafimaadkaa ka mida, khayrkaa ka mida, awlaaddaa ka mida, bashbashkaa ka mida, anyway baa ka mid ah. Ilaahay hadduu intaa ku sii, maxaa ka wanaagsan? Haddaba ducadaa ku ducayso, walaalahaagna ugu faa'iideey.